Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa amartay in xabsiga laga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xabsi ku haynta Xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo dalbatay in si degdeg ah xorriyadiisa dib loogu celiyo xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa in ka badan 30 casho waxa uu ku xirnaa jeelka Mandheera, isaga oo loo haystay eedo ku saabsan in uu xiriir la yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa diiday eedii xeer ilaalinta ay usoo jeediyeen Maxamed Abiib ee ku saabsanayd in uu xiriir dhow la yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in xarigga Maxamed Abiib uu yahay sharci darro, si degdeg ahna loo sii daayo. Ugu dambeyn, Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xorriyadiisii dib u helay. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo xisbi ahaan ka tirsan xisbiga Wadani, kana mid ah xisbiyada mucaaradka kuwa ugu waaweyn ee ka jira Somaliland, ayaa waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa horaan Golaha Wakiilada Somaliland waxay usoo jeediyeen in xilka qaadis lagu sameeyo, balse xildhibaanadii ugu badnaa ayaa arrintaasi diiday, waxayna sheegeen in mudanahan uu leeyahay xasaanadiisa, wax eed ahna uusan lahayn. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xil qabashada Somaliland ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen sidii loo sii dayn lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah xubin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixiyey sidii loo sii dayn lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaasaban, Muqdisho.